Nairobi iyo USA sheekadan markay kala kacdo soo wac. Nin USA joogo xariif oo tagsiilaa lacag yarow inuu aruursaday oo wuxuu yidhi Nairobi yaa maal gashanaa. Ragga Nairobi lacagta laha lee ballamiyo. Jaf odayaal iyo waxbaa in loo wacay ragga waa ballameen. Waxaa la yidhi shiraa jiro, nin maalgashada ah oo Maraykanka ka soo socdo aa imaanaa, dadka lacagta la isku imaadaan, 500,000 nin ka yarna ma imaan karo. Qisadan waa dhacday, ninkii meel uga dhegeysanaya hadda. Odayaasha waa isku yimid marka 1,500,000 ninkii leh aa kasoo qayb gali kara shirka, dadka lacagta wadan leh. Nin maalgashade ah oo Maraykanka kasoo socdo aa Nairobi imaanayo. Ha jaf meeshii waa la fariistay. Nin muxuu ahay ganacsi waaweynaa laga hadlaa marka 500,000 milyan rag leh waay. Asigii 20,000 wuxuu wadaa, 20,000 oo 15,000 Maraykan ugu soo tegay, 5,000 aan kusii baroobeynaa. 5,000 huudhey xataa ma u gadaan, ma ogo meesha rag in qadeeya inay joogaan, ma ogo. Meeshaa la fariistay, hebelow waaye. Haa, kii ah hoosaa horta waa la xod waraystay. Mid oo isyaqiinin oo ganacsade ah aa xod waraystay. Wuxuu yidhi meeqaa aa rabtaa inaad maalgashatid hebelow? Maya, 5-tan kun aan kusii baroobey rabay anige. Maxaa dhacay? 5,000 lacag maaha miya? Warka tagaa la yidhi meesha dhuumaa la yidhi, calooshaa layga soo booday dheh. War calooshaa ninka looga soo booday o waa soo carariyey miriq. War ninkii aawey? War ninkii calooshaa looga soo boodo, gastrika nooca Maraykanka aa ku soo boodo, maxaa baa Maraykan inuu degdeg ugu laabto. Ninkii aa soo ordaayo Maraykan soo galay. War maxaa kugu soo dhacay? War waa laysoo bahdilay. War muxuu ahay caloosha ay xanuunaysa aan ku soo orday. War rag qadeeyaa meesha joogo. Ah, 20-kiisa kun aa xanuun la leh. Nairobi wuxuu u malayaa igu soo ord inay tahay. Sheekadaas caadi u dhacday, ninkaas meel uga dhegeysanaya hadda. Waxaa u soo dhacday shantiisa kunaa xanuun la leh. Marka sheekadan hadday kala kacdo isoo wac anoo macallin Shookaar eh. Sheekadan waa xaqiiq caadi u dhacday. Dadkii ogaay kolley odayaal waay, TikTokna kuma jiraan.
Shookaar wuxuu ka sheekeynayo waa hadal dhab oo xaqiiqa oo run ah. Meesha loo yaqaana Nairobi waagii hore, wixii ka dambeeyey 2016-kii iyo weliba 15-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxay ahayd magaalo qabow oo dadka usoo dalxiis tagaan. Ganacsi hadday noqoto, dadka ganacsiya intay waxaa weye u yimaadaan ay ganacsi yani waxa weye maal gashtaan ayay ahaan jirtay. Deegaan hadday noqotona, meelaha ugu fiican weliba deegaanada maanta laga soo indhindheesto la degay ahaan jirtay. Laakiin Nairobi waxaa haleeyeen dadkii soo qaribay oo soo haleeyey Muqdisho ayaa intay yimaadeen ay sidoo kale haddana hadleeyeen dadkii Muqdisho iyo waxaa weeye soo gubay iyo muxuu ahaaye maamul goboleedyadii kale ayaa intay qabteen sidoo kalena muxuu ahaaye kasoo inay rabaan inay ka takhalusaan meeshii Nairobi ahayd. Haddii laga gaarinna waxyaabo fara badan baa hallaabayo. Horta waxyaabaha hadda uu ka sheekeynaya sheekadiisoo dhan hadda waxay ku beesgareysan tahay waxay tahay niman loo yaqaana dilaaley oo magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ku nool, oo weliba aanan wax kale ka shaqaysan maanta dilaalkaa waxaanan ka ahayn, wax kalay qabtaan ma laha. Waad u yeeraysaa, waxaa weeye waxay isku dayayaan inay adiga ganacsiga lacagta aad gelinaysid mise ganacsiga aad doonaysid maanta inaad qof la kala yani aad la kala wareegtaan mise guryo inaad gadato, haddii yani ay noqoto inaad guryo gadato yani aad doonayso, lacag u dhigantoo kale in lagaa qaado oo lagu yidhaahdaa lacagaha intaa aad bixinaysid intaasna dilaala iska leh. Hadday noqoto maanta 2 milyan oo lacag Kenya haddaad inaad qarash gareysaa ay noqoto, mise 5-ta kun oo hadda uu sheegay ninkan hadday noqoto inaad maanta qarash gareysaa, dad baa banaankaa kuu taagan oo kuleh 5-taa kun laba iyo shan annagaa iska laba iyo shan adiga yani waxaa weye maal gasho. Dad baa banaankaa u taagan oo weliba barnaamijyada noocaas u xiran yahay. Aniga maanta kula hadlaayo, haddii maanta aan u baahda magaalada Nairobi guri oo hadda single room aya oo hal guri hal qol ah, haddaan maanta magaalada Nairobi uga baahdo oo aan damco xaafadda weliba muxuu ahaye Islii, haddaan oga baahdo inaan ka raadsado, waxaa la ileeyahay waa inaad bixisaa lacag $200 ah. Xaggee laga keenayaa? Su-aasha la isweydiyo waa mid ah. Mideeda kale, maalin dhaweyta muuqaal baan soo gudbiyey uu ka hadlay wiil loo yaqaano Iile oo weliba aad iyo aad isaga laftirkiisa yani ummadda oga digo dadyowgan ee gumaysatada arxanlaawayaasha ah ee weliba ku dhaqan magaalada Nairobi ee dilaaleyda ah in aad la iskaaga ilaaliyo. Maalin dhaweyt wuxuu ka sheekeeyey uu yidhi Aniga Nairobi waxaan ka shaqeeyaa oo weliba ilaa haddeertaan aan muxuu ahaaye aan ka dhacsadaa biilkayga waxaan loo yaqaana dilaalka. Laakiin Soomaalida ma ay jeclo markay noqoto inaad daacad ugu shaqaysaa, kuma jeclaanayaan. Waxay jecel yihiin inaad qofka maanta markaad damcdo inaad yani waxa u shaqaysaa inaad tiraahdaa waxaa weeye intaasi intaas in yani waxaa weye keen aad tiraahdaa. Guri hadday noqoto maanta inaad u raadin maagtay mise ganacsi inaad waxa u raadiso meenay ku habbooneen oo kale hadaad u sheegto, wuxuu ku leeyahay hebel wuu ku xasdayaa. Dadka laftirkooda yacni Soomaalida mentality waxay la qabsadeen ah, dhaqamo waxay la qabsadeen ah oo qof shaksi intuu iskaala yimid uu isaga waxaa weye hindisay, uu dowladdii waxaa weye dadkii ula hoostagay, uu waxaa weye maanta dadka lagu dhex beeray ayay macnaha dadka la qabsadeen. Tusaale yaro kooban aan ku siinayaa. Nairobi maanta guryaha la kireeyo weligeed yani meelay ka jirta lama arkin wax la yihahdo deposit. Nairobi Soomaalidii hore joogi jirtay, Soomaalidan Muqdisho meelaha ka imaatay intaysan imaanin ka hor, Soomaalida hore joogi jirtay guryaha qof walba guri kireysanayo, sida maanta Muqdisho mise meel kale waxaa guri looga kireysanayo ayaa guri caadi la kireysan jiray, kirada baa la jiro lasii geli jiray. Laakiin maxaa laga bilaaba mataqaanaa? Waxa la dhahaya lacag dhigasho. Lacagaa dhiganaysaa, kadib waxaa lagu leeyahay guriga kiradiisuna waa gooni. Hadduu guriga $400 u yahay gurigaad degayso, 400 waxaa bixinaysaa dheeraad ah oo lagu leeyahay waa lacagta guriga dhiganaysa deposit ah. Haye, registration fee wax la hayaa jiro oo ayadna laftarkeeda diiwaangelinta lagu diiwaan gelinayo oo lacag $20 mise $30 camal lagaa qaadayo. Dilaalkii wuu kusii jiraa lacagihiisi. Haye, waxaa lagaa qaadayaa adiga lacag aad ku qasbanta inaad bixiso, haddii kale guri ma helist. Ganacsi hadday noqotona kaba sii darano, iyada lama sheego, afkaa la qabsadaa ganacsi hadday noqoto. Dadka marka waxaasoo dhan dhibaato abuuray wa-ayo waa dadkii Muqdisho soo gubay, soo halleeyey, waxaa weye soo kala kiciyey maamul goboleedyada qaar kamid a maanta waxaa weye ay yani ka degi waayeen. Waa dadka nabadda ummadda Somaliya maanta ay ka heli waayeen. Dadkii baa intay imaadeen oo weliba u badan yihiin madax, yaa inta lacaga lala imaaday yaa waxaa lagu bixinayaa in yani waxaa weye maanta yani investment la samaysto oo la yidhaahdo dilaalka meequu rabo 1 milyan lacag Kenya ah, waa $12,000, wax ma aha, ha la siiyo. Dadkaasaa dadkii halleey. Hadda marka sheekada uu ka sheekeynayo Macalin Shookaan uu leeyahay nin baa $5,000 la imaaday. $5,000 Nairobi maanta runtiis waa hudhay xitaa kuma furto, hudhay xitaa maanta hadda macna inaad furato $5,000 kuma furto. War maqaayadda waxaan uujiga ay dhahaanoo boorashta ah iyo sidoo kale muxuu ahaaye mishaarida wax loo yaqaano iyo shaax meesha lagu cabay xitaa kuma furto $5,000. Kuraasta la gadaayo keliya lagaa dilaalayaa, lacagaa lagaa sii qaadaya. Marka magaalada Nairobi waxay u egtahay saansaanteeda magaalo ummadda Soomaaliyeed ee sii deganaan doonin. Dhaqankiina wuu sii dhumayo. Maalmahan dambe waxaaba soo ifbaxay ummaddii Soomaaliyeed oo deganeed inay xitaa ilmihii kala cararayaan. Oo maalin dhaweyd muuqaal waxaan kula wadaagay ah nin ra-iisul wasaare waxaa weye dalka Soomaaliya kasoo ahaan jiray oo xil kasoo qabtay Soomaaliya oo ra-iisul wasaare kasoo noqday oo haddana ku jiro tartamayaasha u tartamayo ee doonayo inay waxaa weeye muxuu ahaayey xilka madaxnimo yani waxaa weye ay qabtaan, ayaa maalin hor waxaa lasoo bandhigay xog ku saabsan oo ah in halkana muuqaalka soo saaraan jeclahay inuu yani ka shaqeeyo hay'ada lacag kasoo qaato kuwa Yurubiyaanka, hay'ada yani waxa weye lacag kasoo qaatay si ilmaha loo gaalaysiiyo, sidoo kalena ilmaha qowmuluudnimo qaar kamida looga dhigo. Waalidiintina taasay kala cararayaan. Dhan kalena waxaa laga cararaya deegaan ahaanshihii la degi lahaa magaalada waa laga cararaya. Magaalada Nairobi marka waxay u eg tahay meel Kenyaankii sankadhuudhiga ahaa lacagihii canshuurta iska daldalan jireen oo boqolaalka milyan ay ka qaadan jireen Kamukunji, in maalmaha soo socday, sanadaha soo socdo inay waxaa weye waayi doonaan u eg tahay haddii waxaa weye aan laga gaarin waxaa weye dadyooga haddeertaan dhibaatada ku wado ummadda islaamka ee Soomaaliyeed. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.